الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya oo ajrumiyada sharxayay. Tawaabicda ayaan gaar ahaan ku dhex jirnay. Tawaabicda nactigii waa noo dhammaaday, cadafkii oo kii labaad ah kaasaan ku dhex jirnay. Cadafkiina xuruuftii ayaa macaanidoodii noo soo dhammaatay, xukunkii cadafkaan gelaynaa. Wuxuu quwaan uga dhigay Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid xukmu xuruufi alcadfi, cadafka xuruuftiisa xukunka ay leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi musanifka ajruumiga alifay Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid maahan ee waa majruumiga shiiqii alifaa qaalada leh oo ahaa Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaaji. Wuxuu yidhi: fa in cadafta, haddaad cadafto, calaa marfuucin, mid la goday korkiisa aad ku cadafto, rafacta, waad godaydaa, almacduufa, macduufka. Haddii macduufu caleyhigii godan yahay, macduufka waad godaydaa, intaas weeye. Aw calaa mansuubin, mid la kordhigay korkiisa haddaad ku cadafto oo waxa weeye macduufu caleyhigii uu kor dhigan yahay, nasabta, waad kor dhigaysaa macduufka. Macduufka waa inaad kor dhigtaa. Aw calaa makfuudin, mid la hoos dhigay korkiisa haddaad ku cadafto oo macduufu caleyhigiiya hoos dhigan, khafadta, waad hoos dhigaydaa macduufka. Ow calaa majzuumin, ficil la reebay korkiisa haddaad ku cadafto oo macduufu caleyhigiya wuxuu noqday ficil oo jasmisan, jazamta, waad jasmaydaa macduufka. Macduufkiiasna ficil mudaarica waa jasminaya isagana. Mithaaluu ku siinaa. Taquulu, waxay leedahay: qaama Zaydun, Zaydaa istaagay, wa Camrun, Camarna waa istaagay. Qaama ficlun maadin mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Zaydun faacilu qaama marfuucu wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhiri. Hadda Zaydun ayaa macduufu calayhiya, waana rafcisantoo waa faacil. Haye, khalaas, waad rafcinayda marka macduufka. Wa Camrun, alwaawu xarfu catfin, Camrun macduufun calaa Zaydun, waalmacduufu cala almarfuuci marfuucun aad leedahay. Mid godankii lagu cadfo waa la godaa. Wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirih. Alwaawu Camrun, wow ayaa laga daba qoraa xaalatu rafco iyo xaalatuljar. Markaasaa leedahay: walwaawu faariqatun bayna Camrin wa Cumara fii xaalatay rafci waljari, ama fii xaalati nasbi fala iltibaasa baynahumaa. Haye, wa ra'aytu, waxaan arkay, Zaydan, ninka Zayd la yidhahaan arkay, wa Camran, Camarna waa arkay. Ra'aytu ficlin wa faacilun, Zaydan mafcuulu bihi mansuubu, calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirih. Haye, Zaydan taasa maanta macduufu caleygiiyo oo wax lagu dul cadfi rabaa, way nasbisantahay soo maahan? Macduufka waajib wey inaad nasbidaa. Wa Camranna waan arkaad leedahay. Wa Camran, alwaawu xarfa cadfin, Camran macduufun calaa Zaydan, wlmacduufu cala almansuubi mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa akhiri. Fiiri marka, Camran hadda wow kama daba qorno, maxaa le waa nasbisan yihi. Xaaladda la nasbiyo wowda lagama daba qoro, ilaa wowdan awalba waxaa loo qorayay Cumar iyo Camar in lagu kala garto, ila isku sii u qoran wa isla xuruuf egyihin. Cumar wow lagama daba qoro, Camara laga daba qoraa, saasaa lagu kala gartaa. Xaalatu nasba isku ekaamayaan oo waxa weya Camran waa la tanwiiniya ilaa wayse munsarif laakiin Cumar lama tanwiiniyo ilaa waa maalayansarife, marka iskuma ekaa karaan. Oo haddii la kor dhigo Cumar, Cumara a laleeyahy, Camarna haddii la kor dhigo Camran a laleeyahy, marka ma isku ekaa karaan. Wa marartu, waxaan soo maray, bizaydin, Zayd, wa Camrin, Camarna waa soo maray. Marartu ficlun wa faacilun, bizaydin albaa xarfu jarin, Zaydin ismun majruurun bilbaai wa calaamatu jari kasratun daahiratun calaa aakhirihi, aljaaru walmajruuru mutacaliqun bimarartu. Hadda Zaydintaas ayaa macduuf caleyhi wax lagu dul cadfaya, wayna hoos dhigantay. Khalaas, macduufka waa waajib inaad hoos dhigtaa. Wa Camrin waa inaad tirahdaa. Wa Camrin, alwaawu xarfu cadfin, Camrin macduufun calaa Zaydin, wlmacduufu cala almajruuri majruurun wa calaamatu jari kasratun daahiratun calaa aakhirihi. Alwaawu faariqatun bayna Camrin wa Cumara adleeda wowda. Walwaawu faariqatun bayna Camrin wa Cumara fi xaalatay rafci waljari, ama fi xaalati nasbi fala ltibaasa baynahuma, maba isku darmaanba. Haye, marka Camrin kuma banaana inay tirahdo wa Camrun, kuma banaano, wa Camran kuma banaano, maxaa yaele macduufu caleyhigiya hoos dhigan, waajib wey macduufka inaad hoos dhigtaa. Haye, ficil ayaa haray marka, ism ism lagu cadfayo kuwaasu ahaayeen, ficil ficil lagu cadfayo hadda kuu mithaalina. Wa Zaydun, Zayd lam yaqum, ma istaagin, walam yaqcud, mana fariisan. Fiiri, wa Zaydun, alwaawu lilistinaaf, Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa, ama waxaad dhihi karta alwaawu xarfu cadfin oo jumlooyin ka horreya waa iska cadfi karta. Alwaawu xarfu cadfin, Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa, Wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhirih. Mubtada soo maahan? Lam yaqum jumladaasaa khabar noqonaysa, raabitna way wadataahoo faacilka yaquma Zayd u laabanaya, raabitkaasa ah. Lam yaqum, lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin dheh, waa lamtii ficilka mudaaric jasmi jirtay. Yaqum ficlun mudaaricun majzuumun bilam wa calaamatu jasmi asukunu wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasan taqdiiru huwa yacuudu calaa Zayd. Halkaas markaad joogto waxaad tirahdaa waljumlatu min alficli oo yaqum ah iyo walfaacili oo huwada damiirka ku asturan ah fii maxali rafcin khabarulmubtada'i, waa Zaydkaas khabarkeedii, waraabitu baynahumaa faacilu yaqum. Haye, halkaas markaad joogto maanta waxaa macduufu calayhi ah yaqumtaas jasmisan, ficilkaasaa macduufu calayhi ah. Haye, macduufkiina waa ficilkaas dambe oo soo socdo yaqcud ah. Haye, waxaa tiraa walam yaqcud, alwaawu xarfu cadfin, lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, yaqcud ficlun mudaaricun majzuumun bilam wa calaamatu jasmihi assukuunu wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru huwa yacuudu calaa Zaydin aad leedahay. Laakiin mithaalkan waa laga fiican yahay. Waxaa fiicneed inuu yidhaahdo zaydun Zayd lam yaqum ma istaagin, wa yaqcud mana fariisan. Sida fiican waa saas. Oo maxaa sidaas fiican ka dhigay? Waxa weeye haddeer macduufkii oo yaqcud ah wuxuu geliyey lam, lamtaas iyadaa jasminayda. Annaguna maxaan rabnay inaan ogaano? Ficilkii mudaaricoo inta lagu cadfay ficil jasmisan la jasmiyey oo jasmada ku raacay macduuf calayhigii. Hadda yaqcudaanu waxa weeyaan kuma raacin jasmada yaqumtee ee iyadiiaba caamil jasmiyo gooniyaha ku jiro, lamtaasaa ku jirta. Marka mithaalkan waxaa ka fiican mithaalka shaarixu noo soo wado ayaa ka fiican, oo waxaa la rabaa inuu yidhahdo wazaydun lam yaqum wa yaqcud, inuu yidhahdo oo yaqcudan lagu jasmiyo raacidda ay raacday yaqum ee aan lam lagu jasmin, ilaa lam in wax lagu jasmiyo horan usoo baranay, taasaa la rabay. Yaqumtaana hadda waan ku aragnayba iyadoo lam wax lagu jasmina. Shaarixa marka sharaxaana aad u faahfaahinaya. Wa aqulu waxaan leeyahay yuri Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid: haadihi alaxruufu xarafyaalkan alcasharu 10-ka, inay sagaal yihiin aan soo ogaano imaa lagu darayni, tajcalu waxay ka dhigaydaa maa shayga bacdaha ka dambeeya taabican mid raaca limaa shayga qablaha ka horreeya. Kan ka dambeeyo macduufka xuruuftan waxay ka dhigaydaa mid raaca kan ka horeeyo macduuf calayhiga. Oo ku muxuu ku raacin? Fii xukmihi, xukunkiisuu ku raacin. Fii xukmihi hadankaa loo celin limaa qablaha, mid ka horreeya loo celin macduuf calayhiga. Fii xukmihi kan horreeya xukunkiisuu kan dambe raacin xukunka alicraabiy, icraabta loo nisbeeyey. Xukun kale maya, inta kale waa isku khilaafi karaan, laakiin xukunka icraabiga ku raacin. Fa in kaana almatbuucu kan la raacayo waa macduuf calayhiga hadduu yahay marfuucan kula goday, kaana taabicu, taabicuna wuxuu noqonaa marfuucan kula goday. Naxwu qaabalanii waxaa iqaabilo iga hor yimid Muxamedun Muxamed. Muxameda hadda matbuucoo la raaca, isagaa macduuf calayhiga. Wa Khaaliduna waa iga hor yimid. Soo ogaatay icraabteeda. Fa Khaalidun, Khaalidun asna waa ku icraababa fiiri. Fa Khaalidun macduufun waxaa lagu cadfaa calaa Muxamedin, walmacduufu kii lagu cadfaa cala almarfuuci kula godayna marfuucun waa la godaa, wa calaamatu rafci godkiisa calaamadiisu adamatu daahira. Haye, wa in kaana almatbuucu kan la raacayo waa macduufu calayhiga, kan la raacaya hadduu ahaado mansuuban ku la kordhigay, kaana taabicu midka raacayo macduufkaana mansuuban mid la kordhigu noqon. Naxwu qaabaltu anaa qaabilay Muxamadan iyo wa Khaalidan. Haye, maanta waxa weeye matbuuco la raacaya waay waa Maxamed soo maaha? Khaalidna waa taabici wax raacaya. Oo marka fiiri, fa Khaalidan macduufun waxaa lagu cadfay calaa Muxamedin, walmacduufu kii lagu cadfa cala almansuubi kula kordhigay mansuubun waa la kordhiga, wa calaamatu nasbihi alfatxatu daahira. Waayahay, kordhigiisa calaamadiisu waa fatxada muuqata. Waayahay, wain kaana almatbuucu kan la raaca hadduu yahay makfuudan ku la hoos dhigay, kaana taabicu kan raacana wuxuu noqonaa makfuudan ku la hoos dhigay, makfuudkaasoo mithlow isagoo kala. Naxwu marartu waxaan soo maray bimuxamedin wa Khaalidinna waa soo maray. Maxamedaa maanta matbuuco la raaca, isaga macduuf caleyhi, Khaalidina waa macduufkii, waa taabic. Fakhaalidun macduufun calaa Muxamedin, walmacduufu cala almakfuudi makfuudun, wa calaamatu khafdihi alkasratu daahira. Wain kaana almatbuucu kan la raaca oo macduufu calayhiga hadduu noqdo majzuuman ficil la reebay, wax la jasmiya waa ficile, kaana taabicu kan raacaya wuxuu noqonaa majzuuman kula jasmiya aydan noqoshay. Naxwu lam yaxdur Khaalidun ma imaan, ow yursil rasuulan ergeyna sooma dirin. Fiiri, owdan waa bimacnaa wow, owdaanu waa maxay? Waa bimacnaa wow. Waxaa leedahay lam yaxdur Khaalidun, Khaalid ma imaan. Mithaalkaana ka fiican kii matniga. Ow yursil rasuulan ergeyna sooma dirin. Haye, lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, yaxdur ficlun mudaaricun majzuumun bilam wacalaamatu jasmi asukunu, Khaalidun faacilu yaxdur marfuuc, wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhirih. Maanta waxaa matbuucoo la raaca waa yaxdur.
Lam yaxdur, yaxdurtaas ficilkaas jasmisan kaasa macduuf calayhiga. Aw xarfu cadfin yursil ficlun mudaaricun macduufun calaa yaxdur, halkaasaad ku cadfi fiiri. Waxaa leedahay ow xarfu cadfin, owda xagga iska dhig. Haye, yursila macduufun calaa yaxdur, wlmacduufu cala lmajzuumi majzuumun wa calaamatu jasmi asukunu wa faacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru huwa yacuudu calaa Khaalid ulama rasuulan mafcuulu bihi yursil mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala akhirih. Wuxuu ku yidhi fiiri, isagaaba ku icraabayba. Fa yursil, fa yursil macduufun waxaa lagu cadfay calaa yaxdur, walmacduufu kii lagu cadfa cala lmajzuumina majzuuma waa la jasmiyaa, wa calaamatu jasmihina asukun wey. Wa min hadihi lamhilati, marka mihaaladan aan kuu soo sheegay xaggooda, tacrifu waxaad ka garaneen mithaalada aan kuu soo sheegay, marna isim isim lagu cadfayo aan kuu soo sheegay, marna ficil ficil lagu cadfayo. Wa min hadihi lamhilati, mithaaladan xaggooda, tacrifu waxaad ka garaneen ana alisma isimka yucdafu waa lagu cadfaa cala alismi ism ko, wa ana alficla ficilkana yucdafu waxaa lagu cadfaa cala alficli ficil. Saas inay kala yihiin oo isim ficil laguma cadfo, ficilna isim laguma cadfo, ee waxa weyan isimna isma lagu cadfaa, ficilna ficila lagu cadfaa. Masaladaas garuu kuleeyahy, waa faa'iido gooniye. Tamriinaad layliyaal cadafkiyaa lagugu tababarinba qaabkaad usoo fahantay. Wuxuu ku yidhi inaad xoogaa laylis sii qaadataa la rabaa. Daac dhig macduufan mid la cadfayo, macduufkaasoo munaasiban munaasiba, bacda xuruuf alcadfi xuruufulcadafka ka gadaal, xuruufulcadafka almadkuurati la sheegayo, fi lamhilati alaatiya mitalada soo socda. Haya dhig, fiiri. Mashtaraytu anugu sooma gadan kitaaban kitaab. Kitaaban taas ayaa macduufu calayhi ah, xarf cadafkiina waa bal. Macduuf inaad daba dhigtaa la rabaa. Mashtaraytu sooma gadan kitaaban kitaab, bal qalaman qalaman soo gatay, bal daftaran buug wey waxaan soo gatay. Fiiri, bal waxaa ka dambeeya waa macduufkii, kaasaa kaa maqan. Haye, maa akaltu tufaaxatan, maa akaltu tufaaxan, aniga tufaax ma cunin. Tufaaxan taas ayaa macduufu calayhi ah, laakina waa xarfu cadaf. Waxaa laga rabaa inaad ka dabamarido macduufkii. Maa akaltu tufaaxan ma cunin, laakin laymuunatan anigu limo wey waxaan cunay. Banaa akhi walaalkay wuxuu dhisay beytan guri. Beytan taasa macduufu calayhi ah, wowdiina waa xarfu cadafkii. Inaad ka daba maridaa lagaa rabaa macduufkii. Banaa akhi walaalkay beytan u dhisay, waa masjidan haddaad rabto iska dhig. Xadara dulaabu, ardadii waa yimaadeen. Addulaabadaasa macduuf calayhi ah. Haye, faadan waa xarfu cadaf, macduufkii sheeg. Xadara dulaabu, ardadii waa yimaadeen. Falasaatidatu, macalimiintiina waa yimaadeen. Saafartu waan safray yowma alkhamiisi, yowmadaas ayaa waxa weya macduuf calayhi oo matbuuciya. Wa haye, xarfu cadafkii sooma jeedid, macduufkii daba dhig. Saafartu waan safray yowma alkhamiisi wa leylahu, habeenkiisina waa safray. Kharaja waa baxay man qof kastoo bilmaxadi, maxadka qofkii ku sugnaayo dhan waa baxay. Xataa alxaarisu, xataa waardiyihiyaaba tegeyba, soo ma jeedid? Haye, xataadaas xarfu cadf, mantaasa macduuf caleyhi. Haye, saaxib la saaxiib waa ficlu amri. Saaxib la saaxiib al akhyaara dadka wan wanaagsan, lal ashyaar lal ashraara, lal ashraara kuwa xunxun ha la saaxiib. Fiiri, al akhyaara ayaa waxa weye macduuf caleyhigiiya. Laadaas waa xarfu cadaf. Waxaa lagaa rabaa inaad keento waa maxay? Macduufkii. Maa zurtu sooma booqan akhi walaalkay, laakiin xitaa soo booqatay daba dhig, laakiin saaxiibi iyo wax daba dhig. Haye, dac dhig macduufan macduuf, macduufkaasoo munaasiban u munaasiba, fi lamaakin alkhaaliya meelaha banaan, min alamhilati ka banaan, amhilada alaatiyati imaa doona. Macduuf waa inaad dhigtaa meelaha banaan. Kulcun min alfaakihati qudaarta annaadijati ee bisil. Waayahay, dac dhiguu yidhi macduufan macduuf, macduufkaasoo waxa weeyaan munaasiban munaasib u ah, fil amaakini meelaha, meeshaas khada ah ku jira nusqada kolleyba aan hayo, macduufan calayhi inuu yidhahdaa la rabi. Sida saxdaa waa saa. Dac dhig macduufan calayhi, kii wax lagu dul cadfayey. Ma aha macduufkii, waa kii wax lagu dul cadfayey. Marka nusqada hadday inin dhigaydo fiiriya meesha sida sawaabka waa saas. Haye, mithaalada soo socda macduufan: kulcun min alfaakihati qudaarta, qudaarta annaadijati ee bislaatay, lalfiji ciiriinka isku cunay. Fiiri, lalfiji wax kastoo ciiriin oo bislaana lana fijiga ha isku cunay. Marka annaadija, naadijadaas ayaa macduufu calayhi ah. Alfijna laadaas waa xarf cadaf, fijna waa macduufkii. Fiiri, baqiya cindanaa agteenna wuxuu joogay abuuka aabbahaa yowman maalin aw bacda yoomin ama maalin gabalkeed. Yowmantaas waa macduuf calayhigii, bacdadana waa maxay? Waa macduufkii. Soo ma jeedid? Maa qara'tulkitaaba, kitaabka ma akrin. Meeshaasa labaa macduuf caleyhi inaan dhigto kullahu dhammaantiis wey. Haye, Bal iskaba daaya, bacdahu gabalkiisaan akriyay. Maa qara'tu lkitaaba kullahu waa macduuf caleyhigii, bal waa xarf cadafkii, bacdadaas ayaa waxa weeya macduufkii oo lagu cadfaya. Maa ra'aytu ma aanan arag Caliyan Cali, bal iskaba daaya wakiilahu qofkuu soo dirsado wakiilkiisaan arag. Marka alkitaaba markaad tidhaahdo halkaas ayaad waxaad dhigin waxa weeye alkitaab waa soo akrina, waxaan rabaa maa ra'aytu markaad tidhahdo ayaad dhigin macduuf caleyhigii, isimkii wax lagu dul cadfi lahaa. Maa ra'aytu maan arag Caliyan, bal iskaba daaya, bal waa xarf cadaf, wakiilana waa macduufkii. Haye, nadim iska habee kutubaka kutubtaada iyo adawaatika aaladaha qalamka iyo waxaanan aaladaadanonan iska habee. Nadim nadaami, kutuba waa kaasa macduuf caleyhgii, wowdan waa xarf cadaf, adawaatika haye adawaataka adawaatana waa macduufkii. Haye, raxaltu waan safray, ila Alqaahiran u sii safray, fal Iskandariya Iskandariyan kadib uga sii safray. Haye, raxaltu waan safro, waxaan u safray ila Alqaahirati. Haye, fal Iskandariyati. Marka Alqaahirati ayaa waxa weye macduuf caleyhi ah, waana hoos igan tahay. Faliskandariyati fadaasa xarf cadafa, aliskandariyatad waa macduufkii. Yucjibunii waxa iyaab gelinaya ficluhu ninkan ficilkiisa, laa qawluhu hadalkiisu ilama raayo, hadalkiisu ilama qurxoona kuma laho. Waayahay, yucjibunii ficluhu faacilkii weeye, waana macduuf caleyhigii ficludaas. Laa qawlu dhe, laa qawluhu leedaas xarf cadafa, qawlu waa macduufki. Haye, ayuhumaa keebaa tufadilu fadilaydaa asayfa xagaaga am ishitaa'a mase waxa weeyaan diraacda waqtiga kulaylaha iyo qabowga, kee adiga kula fiican? Marka waxa meesha ka xadfan waa maxay? Macduuf caleyhigi. Anta waa xarf cadaf, ashitaana waa macduufki oo anaaba ka shaqeyso uma jeedi lama rabin, adinkaa la rabaa inaad ka soo shaqeyda. Bal kuwa kale haddee kuwii munaasibkaa inaan dhigaa dhacdee, bal waxa wey kuwa kale un bal ka soo shaqeeya. Haye, ijcal yeel kula kelimatin kelimad kastoo min alkalimaati kelimooyinka ka mid a alaatiyati imaan doona fii jumlatayni laba jumla geli, bixaysu meel takuunu ay ahaanaydo fii ixdaahuma mideed macduufan wa fi thaaniyati midda kalena macduufan caleyh. Waxaa la rabaa kelimadan taqaado mar inaad ka dhigto macduuf, marna haddana jumlo kale geliya macduuf caleyh. Alculamaa culamada, alcinabu cinabka, cinabka waxa weeyaan zabiibkan qalalanood aragteen intuusan qalalina la dhihi jiray cinab. Alqasru sarti, alqaahiratu magaalada Qaahira, yusaafiru waa safra, ya'kulu waa cuna, almujtahiduuna dadka dadaal, aladqiyaau dadka alla ka baqa, Axmed ninka la yidhaha, Cumar, Abubakrin. Iqra aqri kutuba kutub. Wax isku kelimadu isku xiran maaha. Alculamaa, alcinab way kala gogooyin, mid walba waa kelimad gooniya. Marka adaa lagaa rabaa inaad waxa weeyaan qaar kamiduhu waxa weeyaan qaar kamida waxaa laga rabaa mar ama kulligoodu mar inaad ka dhigto waxa weyan macduuf, marna aad ka dhigto macduufu caleyh. Haye, tadriib tababar cala alicraab lagugu tababarayo. Acrib icraab aljumal alaatiya jumlooyinka imaanaya. Maa ra'aytu Muxamedan ma anan arag, laakin wakiilahu laakiin ninkuu soo dirsadaan arkay. Jumladaas inaan la icraabaa la rabaa. Haye, jumlo kale. Zaaranaa waxaana soo booqday akhuuka walaalka iyo wa sadiiquhu saaxiibkiis. Jumladaasna in la icraabaa la arkaa. Aqii aniga walaalkay ya'kulu wax waa cunaa, wayashrabu waana cabaa, kathiiran in fara badan. Saasay hurdadiisuna ku badatay. Marka jumlooyinkaas ayaa la rabaa in waxa weeyaan la icraabo. Waa iska saddex jumlo. Jawaab isagaaba ku icraabay. Maa ra'aytu Maxamedan uu ka bilaabay, laakin wakiilahu. Maa xarfu nafyin mabniyin calaa sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Ra'aa min ra'aytu si icraab dheer uu kugu icraabi. Fiiri, ra'aa ra'aytu ra'aa kaliyuhu icraab ku icraabi, kadibna ta'da ilaa waa ficil maadi oo ay la xiriirsatay damiiru rafca mutaxariga. Ficlun maadi mabniyin calaa fatxin muqadarin calaa aakhirihi manaca min duhuurihi ishtigaalu lmaxali bisukuuni. Ooga halkaasu ku joojiyey inuu dhamaystira la rabo. Wa taa damiiru mutakalimi faacil mabniyin cala dami fi maxali rafcin, Muxamedan mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi alfatxatu daahiratu. Haye, Muxamedan taasaa marka macduufu caleyhigiiyo cadafkiiyo kutusi marka, laakin xarfu cadfin wakiila macduufun calaa Muxamed walmacduufu cala lmansuubi mansuub calaamatu nasbi alfatxatu daahira. Wakiila mudaaf walaha damiiru lqaa'ibi mudaaf ilayhi mabniyun cala dami fi maxali jarin. Zaara wuxuu icraabi marka jumladii kale. Zaarana waxaana soo booqday akhuuka walaalka iyo wa sadiiquhu iyo wa sadiiquhu iyo wa sadiiquhu, taasuu raba inu ku icraabo. Zaara ficlu maadin mabniyun cala fatxi laa maxala lahu min alicraabi. Zaara na naadaas waa mafcuul bihi soo hormaro ka soo hormaray faacilkii. Na mafcuul bihi mabniyun calaa sukuuni fi maxali nasbin. Akhuu faacil marfuuc, waa faacilkii oo gadaal maray akhuudu. Faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can dama liannahu min alasmaa alkhamsa. Akhuu mudaaf. Haye, Walkaafu damiir lmukhaadabi mudaaf ilayhi mabniin cala alfatxi fi maxali khafdin, fi maxali jarin, fi maxali khafdin waa isku mid. Walwaawu xarfu cadfin. Haye, wuxuu rabaa inuu ku icraabo sadiiqu, wowdaasa xarfu cadafa waaya. Sadiiqu macduufun calaa aqu walmacduufu cala almarfuuci marfuuc wa calaamatu rafcihi adamatu daahira. Sadiiqu mudaaf, walhaa damiiru lqaybi mudaaf ilayhi mabniin cala dami fi maxali khafdin. Haye, saddex mithaalkii saddexaad ugu dambeeyey ayuu rabaa inuu ku icraabo oo ahaa akhii aniga walaalkaya yaakulu cuna wayashrabu caba kathiiran in fara badan. Akhii walaalkay mubtade, akhii akhii akh kaliyuu ku icraabi. Fiiri, wuxuu ku yidhi akh oo min akhi ka mid a, ilaa ya-daas iyadu waa mudaaf ilayhi. Akhii akh ayaa isima, ya-daasuna waa isim kaloo mudaaf ilayhi ah. Markaas wuxuu ku yidhi aq oo min akhi ka mid a mubtadan waaye, marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatun muqadaratun calaa akhiri manaca min duura ishtiqaal maxali bixarakati munaasaba. Khada oo haddii damadu dul degi laheed waxaa saaran kasradii ya-da, marka waa mashquush. Akha mudaaf wa yaa lmutakalim mudaaf ilayhi mabniun cala sukuni fi maxali khafdi. Yaakulu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi adamatu daahira wa faacilu damiiru mustatiru jawaasan taqdiru huwa yacuudu calaa akh. Jumladaasaa khabar dhacdo, akdi oo mubtada aheed khabar u ah. Waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafcin khabaru mubtaday. Waraabidu bayna aljumlati wraabidu bayna jumlati alkhabari dhe, jumladan khabarka ah iyo walmubtaday kan isku xiraya huwa damiiru lmustatiru fi yaakulu. Walwaawu xarfu cadfin, maxalshaahidku waa halkaana xarfu cadafkan wey. Yashrabu ficlun mudaaricun macduufun calaa ya'kulu, ya'kulu yaa lagu cadfin. Walmacduufu cala almarfuuci marfuuc wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu. Kathiiran mafcuulu bihi liya'kul mansuubu calaamatu nasbi alfatxatu daahira. As'ila, bal su-aalaan kasoo jawaab. Maa huwa alcadfu? Cadaf muxuu yahay? Ilaa kam qismin meeqa qaybood uu yanqasimu cadfu, cadafku u qaybsamaa? Maa huwa cadfu lbayaan? Cadfu bayaan muxuu yahay? Mathil mithaali licadfi lbayaan, cadfu bayaanka bimithaalayni, laba mithaal. Maa huwa muxuu yahay cadfu nasaq? Maa macna alwaaw? Wowda macnaheedu maxay tahay markay cadaf tahay? Wowdu maxay faa'iideydaa? Maa macnaa am? Am macnaheedu waa maxay? Maa macnaa ima? Ima macnaheedu waa maxay? Waayahay, maladii kii muxuu yahay yushtaradu loo shardiyo lilcadfi marka wax lagu cadfayo bibal? Maladii kii muxuu yahay yushtaradu loo shardiyo lilcadfi marka wax lagu cadfayo bilaakin? Fiima shay muxuu yahay fiima shay muxuu yahay? Maada istifhaamiyada haddii xaraf jeer galo alifka waa laga gooyaa. Maa ay ahayd fii a ka hormartay. Fiima shay muxuu yahay yashtariku ay wadaagsadaan almacduufu walmacduuf caleyh? Maxay wadaagsadaan oo isku raacayaan? Waa icraabka bis ka soo jawaab, anaaba kaaga jawaabay. Acrib icraab alamhilata alaatiya, mithaalada imaanaya icraab oo qur-aanka ah. Wa bayin caddee almacduufa macduufka iyo walmacduuf calayhi, iyo waxaad kaloo caddaydaa wa adaata alcadfi, aaladda layskula cadfay. Ilah wuxuu yidhi subxaana, asagoo reer banu Israiil ka hadlaya: wajaawasnaa waan la gudubnay bibani Israa'iila, reer bani Israa'iil, albaxra badiyaan kala gudubno, baddii aan inta u kala dilaacinay ka gudbeen. Fa atbacahum waxaa soo raacay reer banu Israiil Fircawnu, Fircawn iyo wajunuudu ciidamadiisii. Intaas soo icraab. Haddana aayad kale: fa aati c uu ilaah yidhi oo maalkaaga wax ka sii dal qurbaa qaraabada qofka u saaxiibkaa. Fa aati c dal qurbaa qaraabada midka u saaxiibka waa mafcuulu awal, xaqahu xaqiisa siina waa mafcuulu thaani. Walmiskiina miskiinkana sii ku cadaf marka. Wabna sabiili musaafirkana sii. Aayad kale: sabaxa waxaa u tasbiixsaday lilaahi Allah maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, maagaasaa tasbiixsaday oo faacila, iyo wamaa shay fil ardi dhulka ku sugan. Wa huwa alle alcasiisu waa midka haalibka ah, alxakiim oo xikmada badan oo shay walba meesha ku habboon dhiga. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ayuu ka mid ahaaday laman qof. Wa ina min ahli kitaabidaas waa khabarka inadoo soo hormaray. Fiiri, laman mantaasuna waa isimkii inadoo gadaal maray, waa isim mabniya. Wa ina min ahli kitaabi, ahlu kitaabku ka mid ahaaday laman qof, lamtaas lam taqwiya iska weeye. Waayahay, laman qof yu'minu rumaysan billaahi Allah iyo wamaa diinkiina rumaysan unsila lasoo dejiyey ilaykum xaggiina muslimiino, iyo wamaa diinkii unsila la dejiyey ilayhim xaggooda loo dejiyey. Aayadan kale soo exraab: wala sawfa mar dambe uu yucdiika kusii doonaa rabbuka rabbiga fatardaa, markaasaad raadi noqon. Alam yajidka sow kuma helin alle nabiga subanow sala allahu caleyh wasalam, kaaftaa nabiga lagula khidaabin. Alam yajidka sow nabiyow kuma helin Ilaahay yatiiman agoon xaalaad tahay oo fa aawaa kuma soo dumin. Haye, sida iskugu cadfayn waa inaad keentaa. Wawajadaka sow alle kuma helin daalan xaalaad tahay mid baadiyaysan, macnaha adoon hanuun haysan intaan qur-aanka iyo diinku kusoo degin waayo. Fahadaa sow alle kuma hanuunin. Haye, khuduuhu aayado kale weeye. Ilaahay wuxuu ku yidhi ahlu naarkii, nacuudu billaahi min annaar, Ilaahay baan naarta ka magan gelaynaa.
Ilaahay wuxuu ku yidhi malaa'igtii, asagoo ahlu naarka ka hadlaya, malaa'igtii wuxuu ku yidhi: "Khuduuhu, ninkaan ahlu naarka, qofkaan ahlu naarka qabta malaa'igay, faqulluuhu, katiinadeeye, uma markaad katiinadeen ka gadaal, salluu, geliya, aljaxiima, salluuhu, geliya jaxiimo geliya, uma markaas ka gadaal uslukuu, geliya, fii silsilatin, silsilad kula xira, silsiladaasoo darcuhaa dhudhunkeedu 70 diraacan, 70 dhudhun yahay. Uslukuuhu, geliya silsiladaas." Soo exraab. Atawkiidu, tawkiidkii, iyo wa anwaacuhu, nuucyaalkiisa, iyo wa xukmu, xukunkiisa. Haadaa maxaluhu, halkaana looga hadlay. Waxaa noo soo dhammaaday taabicii labaad oo waa maxay? Cadafkii. Taabicii saddexaad aan gelaynaa waa tawkiid. Tawkiidka fiiri, mar kasta waa inaad taabica iyo matbuuca waa inaad magacooda kala taqaan. Markaan nactiga joognay maxaan idhi? Midka horoo la raacayo maxaa la yidhahdaa? Mancuud ama mawsuuf aa la yidhahdaa. Midka dambeeyo wax raacayana maxaa la yidhahdaa? Nacti ama sifo. Haye, cadafka markaan joognay kan hore maxaa la yidhahdaa? Macduufu calayhi. Kan dambena maxaa la yidhahdaa? Taabica macduuf. Halkan midka hore u fiirso, aada ugu fiirso. Kan hore waxaa la yidhahdaa mu'akad, kaafta kordhig, kii la adkaynayey. Midka dambeoo taabica wax raacayana waxaa la yidhaha mu'akid, kaafta lahoos dhigo, mu'akid, kii wax adkaynayey. Intaas ku kala garo, oo haddaadan intaas la socon baabka dhan lama socon kartid. Qaala wuxuu yidhi musanifka Ajrumiga alifay, waa Maxamed ibn Maxamed ibn Daawud Asinhaaji, ibnu Ajrumi weeye: Baabu tawkiid, adkayntii baabkeedii. Haadaa maxalu, kan waa meeshii looga hadlaayay. Atawkiidu, tawkiidka. Hadda tawkiidka fiiri, wuxuu ula jeedaa mu'akidkii, kii wax adkaynayo wey tawkiidkan wax uu ka cabiray. Marka tawkiidna waa la yihahdaa, mu'akidna waa la yihahdaa, waa midka taabica. Atawkiidu, tawkiidku, taabicun, wuxuu raacaa, lilmu'akadi, kan la adkaynayo. Waa midka hore, kan la adkaynayo raacin. Muxuu ku raacin? Haye, wuxuu ku raacin fii rafcihi, la godidiisa. Rafcihi haadalkaad u celin, mu'akadka u celi, isagaa u dhowaa meel lasoo sheegay. Damiirka aqrabu madkuura loo celiya sida badane. Haye, lil waxaad tidhahdaa fii rafcihi, mu'akadka la godidiisu ku raacin. Haddii mu'akadka la godo, mu'akidka waa la godin asna oo waa ku raacin. Haye, wa nasbihi, mu'akadka la kordhigidiisu ku raacin. Haddii midka hore oo matbuuc ah oo la raacayo waa mu'akadka, haddii la kordhigo mu'akidka ama tawkiidka waa isku mid, waa la godi oo waa ku raacin. Wa khafdihi, mu'akadka la hoos dhigidiisu ku raacin. Haddii mu'akadka la hoos dhigo, mu'akidkana waa la hoos dhigin. Wa tacriifihi, mu'akadka la macrifayntiisu ku raacin. Mu'akadka macrifo hadduu noqdo, mu'akidkuna macrifu noqon. Nakiraxa loo sheegi waayo, waa tankiiri loo dhihi waayo, maba noqodo. Alfaadu tawkiid kulligood waa macrifo, marka ma adkeeyaan mana raacaan isim nakira. Haye, sharaxa Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid dhegeyso. Aquulu, waxaan leeyahay yidhi, atawkiidu tawkiid yuqaalu, waxaa la ihahdaa attawkiidu. Fiiri, aqulu waxaan leeyahay atta'kiidu dhe horta. Aqulu waxaan leeyahay yidhi atta'kiidu, wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaha attawkiidu. Labadaba waa ku banaan yihin luqada. Atta'kiidu adkayn, attawkiidu waxaana fiican tawkiid. Maxaa yaele Qur-aanku saasuu ku yimid. Qur-aanku sida uu ku yimid a fiican in la yidhaahdo tawkiid, sidaas ayaa fiican. Maxaa yaele Qur-aanku tawkiid ayuu ku yimid. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Walaa tanqudu laymaana bacda tawkiidiha, walaa tanqudu laymaana bacda tawkiidiha." Marka sidaas weeye, taasaa fiican. Labada lafdina waa carabiga waa ku banaan yahay. Waayahay, macnaahu tawkiidka macnihiisu waxa weye fi luqati, xagga luqada, attaqwiyatu, xoojin wey. Horta isimka horaa la xoojinaa, xoojin weeye. Attaqwiyatu xoojin weeye. Taquulu waxaa leedahay akadtu shay-a, shaygiiaan adkeeye. Wa taquulu waxaa leedahay wakadtuhu, waan adkeeye. Labadaba waad dhihi kartaa. Ayadda noqoshe waa goormo markaad saas leedahay? Idaa qaweytahu, markaad xoojido. Taas waxay iska luqo istilaaxa naxwiyiintu waxay tawkiid u yaqaaniin, maxalushaahidkeennuna maanta yahay. Waayahay, wa huwa tawkiidkii fi istilaaxi naxwiyiina, naxwoolayda heshiiskooda, nawcaani, laba nuuc weeye. Alawalan, kan ugu horeeya, attawkiidu lafdiyu, tawkiid lafdiya weeye. Wathaani, midka labaadna, attawkiid lmacnawiyu, tawkiid macnawiya wey. Tawkiidka laba loo qaybiya: tawkiid lafdiya iyo tawkiid macnawiya. Taas aad ula soco. Maxay kala yihiin labadoodu? Isagaa kuu fasiri. Ama tawkiidu lafdiyu, tawkiidka lafdigaa, fa yakuunu, wuxuu ahaanaa, bitakriiri lafdi, lafdigoo lasoo celceliyo, iyo waicaadati, lafdiga in lasoo celiyo, bicaynihi, cayntiisa, lafdigoo laba goor carabka lagu soo celiyo wey. Tawkiid lafdiga saasa la yidhaha, lafdigiisiyaa lasoo celcelin, cayntiisii.
Ama waxaa la soo celin mid ku macna. Fiiri, wuxuu ku yidhi waa ama tawkiidu lafdiyu fa yakuunu wuxuu noqonaa bitakriiri lafdi, lafdigoo lasoo celceliyo, wa icaadati in lasoo celiyo, bicaynihi isaga daatadiisii, daatadiisii in lasoo celiyo, cayntiisii, oo tidhahda jaa jaa Muxamedun, jaa jaa. Fiiri, soo laba goor lama soo celin, labada ficila laisku adkayna. Ow bimuraadifi, ama mid ku macnaha la soo celin, mid ku macnaa isaga daatadiisi la soo celin ma, laakiin mid ku macnaha la soo celin. Waxaa laleeyahay jaaa waa yimid, xadara waa yimid Maxamedun. Jaa iyo xadara waa isku macno, soo ma jeedid? Marka labadaba waa tawkiid lafdiyahiin, inaad lafdigii daatadiisi soo celid ama mid ku macnaa. Sawaan waa isku mid, kaana ahaaya lafdiga lasoo celcelina isman ism, naxwu jaaa Muxamedunaa yimid, Muxamedunaa yimid. Lafdiga lasoo celina inuu ism yahay. Jaa ficlu maadin, Muxamedun faacilu jaa marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratun fi aakhiri. Muxamedun tadame maxaa leedahay? Muxamedun athaniya tawkiidun lafdiyun limuxamed alula, wa tawkiidulmarfuuci marfuuc wa calaamatu rafcihi damatu daahiratun calaa aakhirihi ayaad leedahay. Soo uma jeedid? Marka sidaas iyadoo icraabi aye, marka inuu isim yahay iyo in kale farqi ma kale. Jaa Muxamedun, Muxamedun jaa ficlu maadin, Muxamedun faacilu jaa Muxamedun tadame. Markaad icraabayda waxaa leedahay Muxamedun athani tawkiidun lafdiyun, waa tawkiid lafdiya limuxamed ayay adkaynay alula, wa tawkiidulmarfuuci marfuucun wa calaamatu rafci adamatu daahiratu calaa akhiri, saasaad leedahay. Haye, am kaana ficlan, ama ficil ha ahado lafdiga lasoo celcelina, naxw jaa jaa Muxamedun, jaa jaa Muxamedun. Fiiri, jaa ficlu maadin mabni cala fatxi la maxalla min alixraab. Jaaada dambe wax kale dhimid, waxaa leedahay jaa athani tawkiidun lijaa alawal. Khalaas, war kale male, awal haysan icraab lahaa jirin. Maxamedun waa iska faacilo, midda horeyday faacil u tahay, jaaada horay faacil u tahay, midda dambe iyadu wax qaadan me, faacil qaadan me, waa iska tawkiid, tawkiid wey. Waaya, jaaada dambe waxa weeyaan faacil qaadan maydo, masaladaas la soco. Am kaana ama ha ahaado xarafka kelimada lasoo celcelina, am kaana ama ha ahaado lafdiga lasoo celcelinaa dhe xarfan xaraf, naxw nacam nacam jaaa Muxamedun a yimid. Waxaa lagu yidhi jaaa Muxamedun, Maxamed ma yimid? Markaasaad aad u adkayn, markaasaad tiri nacam nacam jaaa Muxamedun. Maxaa leedahay marka? Nacam xarfu jawaabin, xarfu jawaab wey. Nacamta waa lagu jawaaba, qofka loogu jawaab markuu wax ku weydiiyo. Mabniyin calaa sukun la maxalla min alcraab. Nacam athani tawkiidun lafdiyun lilula, waa mid hora un lagu adkayna, wax kale maaha. Khalaas, markaas icraabo jaa Maxamed waa taqaana. Wa naxwu, haye, iyadoo lafdigii lafdi ku macnaa lasoo celiyana waa kana: jaaa waa yimid, xadara waa yimid Abubakrin. Jaa ficlu maadin aad leedahay mabniyin cala fatxi la maxalla min alicraab. Xadara tawkiidun lijaa ad leedahay. Khalaas, intaas oo gudbin. Abubakarna faacilka yaa qaadana? Abubakrin faacilu jaaada, jaaada iskale. Tan waa tawkiid, faacil male. Marfuuc wa calaamatu rafci alwaaw niyaabat can dama liannahu min alasmaa alkhamsa ma naaba fi xarfin an xaraka. Abu mudaaf, Bakrin mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jari kasratun daahiratun cala akhiri. Halkaas waxaan ku dhammaynay tawkiidkii lafdiga ahaa. Halkaan waxaan ka gelaynaa insha Allah waxa weeyaan tawkiidkii macnawiga ahaa. Waama tawkiidulmacnawiyu, tawkiidka macnawigaa, fa huwa tawkiidka macnawiga ahu attaabicu waa mid raacaya horta limaa qabla waxa ka horeeya. Intaas tawaabicda waa ka sinanya, nactigii taabicu ahaa, macduufkii taabicu ahaa, tawkiidkan waa taabic, bedel soo socda waa taabic. Taas waa iska magac jinsi guud wey. Attaabicu waa mid raacaya limaa qabla waxa ka horeeya. Ko alladii taabicaasoo yarfacu kor yeelayo anfinaya ixtimaala sahwi, halmaan suurtagalnimadiis, aw itajawusi ama iska banaysi suurtagalnimadeed, tajawuskaasoo filmatbuuci ku sugan. Waxa weeye tawkiidkan macnawigaa waa taabic in lagu qeexaa la rabaa. Taabic marka tawaabicda waa magac ka dhexeeya, laakiin wuxuu uga duwan yahay kuwa kale. Waxaa loo keenaa tawkiidkan macnawigaa in waxa weeyaan halmaan qofku laisleeyahay amuu halmaamay in lagu anfiyo, ama laisleeyahay amuu majaas ahaan hadalka iskaga isticmaalay. Oo mathalan fiiri mithaalka wax kuugu caddaanaya. Fa innaka adiga low qulta haddaad tidhahdo jaal amiiru, amiirkiyaa yimid. Markaad amiirkiyaa yimid tidhaahdo, waxaa suurtagala inaad halmaantay oo waxa weeyaan uusan amiir imaane warqadu ka timid, waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala inaad xoogaa hadalka iska fududaysatayoo maadaama warqadiisii timid ama qof uu soo diray uu yimid oo ergey ka socda uu yimid, aad iska leedahay amiirkii waa yimid. Labadaasba waa suurtagal. Jaa alamiiru, amiirkiyaa yimid aad tiri. Waxaa suurtagala inaad halmaanto warqadiisaa timid, markaasaad waxa weeyaan inta halmaantaad leedahay amiiraa yimid. Waxaa kaloo suurtagala inaadan halmaamin, lakin hadalka iska fududaysatay Oo aad inta ergayuu soo diraa yimid, markaasaa leeda amiirkii waa yimid. Labadu waa suurtagal. Fiiri, wuxuu ku yidhi fa inaka adiga low qulta haddaad tidhahdo jaal amiir, amiirkiyaa yimid, ixtamala waxaa suurtagala annaka adiga sahowta inaad halmaantay. Ko waxaa o amase waxaa kaloo suurtagala tawasacta inaad iska ballaarsatay filkalaami, wa ana qaradaka dantaaduna ay tahay majiiu amiiri rasuuli, majiiu rasuulilamiiri dhe, cafwan, majiiu rasuulilamiiri, amiirka ergegiisa imaatinkiisa inaad ula jeedo. Waa dhici kartaa labadaba. Marka haddii tawkiid meesha yimaada, labadaas arrimood oo awal qalbiga kusoo dhacayda meesha waa ka baxaya. Wuxuu ku yidhi fa idaa qulta markaad tidhaahdo jaa alamiiru, amiirkiyaa yimid, nafsuhu isaga daatadiisiyaa timid. Fiiri, nafsuhu nafsadiisiyaa yimid. Nafsuhudaasaa waxaa la yidhahdaa tawkiid macnawi. Waa kaasa. Bal icraab: jaa ficlu maadin mabniun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alamiiru faacilu jaa marfuucu calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirihi. Nafsu tawkiid lamiir wa tawkiid lmarfuuci marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirihi. Nafsu mudaaf walhaa damiiru muttasilun mabniyun cala dami fi maxali jarin mudaaf ilayhi. Wey hadaas iyadu waa mabni majruur la dhihima. Marka nafsudaasu maxay meesha ka saartay? Waxay meesha ka saartay suurtagalnimadii laislahaa amaad halmaanta, suurtagalnimadii hadalka inaad iska fududaysato ergegiisa yimid, waxaaso dhan meeshay ka saartay. Oo amase qulta waxaad tidhi jaa alamiiru, amiirkaa yimid, caynuhu daatadiisiyaa timid. Nafsu waa isku icraabna, icraab macnahana waa isku mid. Wuxuu ku yidhi markaad saas tiraa, faidaa qulta markaad saas tiraa, idaada jawaabkeeda waa kana. Faidaa qulta markaad labadaas mithaal tiraahdo, irtafaca waxaa kor noqonayo anfoomaya alixtimaalu suurtagalnimadii aw laislaa amuu halmaamay amuu hadalka iska fududaystay, suurtagalnimadaas meesha way ka baxaysaa. Wa taqarara waxaa ku sugnaanaya cinda saamici qofka ku maqlaya agtiisa annaka adiga lam turid inaadan ula jeedin ilaa majii'a alamiir, amiirkii imaatinkiisa mahna, nafsi nafsadiisa u yimid. Wa xukmu hada taabici, marka xukunka taabicaana la rabaa. Taabican xukunkiisu muxuu yihi? Oo taabican waa mu'akidka. Wa xukmu hada taabici, taabican xukunkiisa, annahu taabican yuwaafiqu waa ku waafaqayaa matbuucahu matbuuciisa oo mu'akadka ah fii icraabi, icraabta ku waafaqi bes. Haye, macrifanimadana waa ku waafaqin, isagaa kuu sheegi doona. Horena horuba kugu soo sheegay, waa ku waafaqi, laakiin hadda icraabka inuu ku waafaqayo kuu sheegi. Wuxuu ku yidhi waayahay calaa fii icraabi, icraabkiisuu ku waafaqin. Calaa macnaa waxaa loola jeedaa icraabka ku waafaqin annahu sha'niye in kaana almatbuucu kan la raacayo mu'akadka waa kan la adkaynayo. Aye, alamiiru ayuu hadda mithaalkan ayaa mu'akada oo la adkaynayo, soo ma jeedid? In kaana alamiiru, in kaana almatbuucu kan la raacaya hadduu ahaado, waa mu'akadkii ugu midka la raaca oo icraabka lagu raaca. In kaana almatbuucu kan la raaca marfuucan hadduu yahay, kaana taabicu midka raacayo mu'akidkaahuna marfuucan uu noqonaa. Naxw marfuucan uu noqonaa aydan noqoshe. Naxw xadara Khaalidun, Khaalidaa yimid, nafsuhu nafsiisaa yimid. Hadda mu'akadka la adkayna waa ke? Khaalidun waayo, kaasa matbuucoo la raacaa. Nafsuna waa mu'akid, waa taabic. Nafsu icraabka waxay ku raacin Khaalidun. Waxaa leedahay nafsu tawkiidu Khaalid wa tawkiid lmarfuuci marfuuc aad leedahay, wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala akhirih. Nafsu mudaaf walaha damiiru muttasilu mabniyun cala dami fi maxali jarin mudaaf ilayh. Wa in kaana almatbuucu kan la raaca oo mu'akadkaa mansuuban ku la kordhigay hadduu noqdo, kaana taabicu, taabicuna wuxuu noqonaa mansuuban ku la kordhigay, mansuubkaasoo mithlow la mid ah. Naxw xafidtu waan xifdiyey alqur'aana. Alqur'aan waa mafcuul bih, iyadaa mu'akada marka oo la adkayna matbuuc oo la raaca alqur'aana wey. Kullahu dhammaantiisaan xifdiyey. Kulladaanu waa tawkiid lqur'aan wa tawkiid lmansuubi mansuub, calaamatu nasbi fatxatu daahiratun fi akhiri, saasay ugu raacday. Tawkiidu mudaaf walhaa damiiru muttasil mabniyun cala dami fi maxali jari mudaaf ilayh. Wain kaana almatbuucu kan la raaca hadduu noqdo makfuudan ku la hoos dhigay, kaana taabicu, taabicuna wuxuu noqonaa makfuudan ku la hoos dhigay kadalika sidaas oo kale. Naxwu tadabartu waan fiirfiiriyey filkitaabi kitaabkii kullihi dhammaantiis. Fiiri, tadabartu ficlun wa faacilun, fi lkitaabi jaarun wa majruurun mutacaliqun bitadabartu. Waa inaad icraabkood barato, waa lagu soo gaabina. Fi lkitaabi jaarun wa majruur alule. Jaarun macnaheed waxa weya fiidaasa xaraf jaara, majruuruna alkitaab yaa majruur oo lahoos dhigay wey. Fi lkitaabi jaarun wa majruurun mutacaliqun bitadabartu. Haye, kulli aa la rabaa marka. Alkitaabidaasa mu'akad oo la adkayna, isagaa marka matbuuc oo la raaca. Icraabka muxuu qaatay? Kasro. Kulli waa ku raacday. Kulli tawkiid lkitaabi wa tawkiid lmajruuri majruur calaamatu jari kasratu daahiratun cala akhiri. Kulli mudaaf walaha damiir muttasil mabniyin cala alkasri fi maxali jarin. Wayatbacu waa kana marka macrifnimadan inuu ku raaci. Wayatbacu waa raacayaa mu'akidkii hu waxa weeyaan mu'akadka ayada noqosha fii tacriifihi mu'akadka la macrifayntiisa, kamaa taraa sidaad ku aragtay fii haadihi lamhilati mithaaladan kulliha dhammaantood.
Alfaadu tawkiidi, tawkiidka alfaadiisa, tawkiidkii almacnawiyi macnaha loo nisbeeyey. Halkaan waxaan ka gelaynaa tawkiidku alfaad gooriyuu leeyay ee lafdigii la rabo wax layskagama adkeeyo. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Ajrumi: wayakuunu tawkiidku wuxuu ahaanaa bialfaadin lafdiyaal, lafdiyaalkaasoo macluumatin la yaqaan. Waa dhowr lafdiyoo la yaqaan ee midkaad rabto adu wax kuma adkay kartid. Haye, wahiya alfaada wax lagu adkeeyaa annafsu wey koow, iyo wal caynu labo, iyo wa kullu saddex, iyo wa ajmacu afar. Afartaasa wax lagu adkeeya ku yidhi. Iyo wa tawaabicu ajmaca, kuwa ajmaca raaca keligood ayaga wax laguma adkay karo. Laakiin markii ajmaca wax lagu adkeeyo, haddii la rabo in aad loo sii adkeeyo hadalka ayaa la daba dhigaa. Wahiya tawaabicdaas waxa weyan agtacu dhammaan, wa abtacu dhammaan, wa absacu dhammaan, ajmacay ku macno yihiin. Taquulu waxaa leedahay: qaama Zaydun, Zaydaa istaagay. Zaydkaasaad rabta inaad adkaydo ood ula jeedo naftiisii oon ahayn qofuu soo diray iyo mid kale midna. Markaas waxaa leedahay nafsuhu. Qaama ficil maadin, Zaydun faacil, qaama marfuucu, calaamatu rafci damatu daahiratun calaa akhiri. Haya, fiiri, Zaydun sow uma jeedid waxa weeyaan inay ixraabkii rafco qaadatay? Nafsu waa ku raacday, soo ma jeedid? Nafsu way ku raacday, way ku raacday. Nafsu tawkiidu Zayd wa tawkiidu marfuuci marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratun calaa akhirih. Nafsu mudaaf laa damiir muttasil mabniin cala dami fi maxali jari. Macrifanimana way ku raacday, ogow, maxaa yeelay Zayd waa macrifo, waa calam, sow maaha? Nafsu asalkeedu nakiru ahaa, laakiin hadda waa macrifo. Oo maxaa macrifada ka dhigay? Damiir soo looma idaafay. Mudaaf ileygeeda fiiri, mudaaf ileygeeda soo damiir ma ahan? Khalaas, damiirkaas mudaaf ileyhiga shala waad soo ogaatay isimkii macrifo loo idaafeeya inuu asna macrifo noqonayo. Nafsu mudaaf laa mudaaf ileyhi soo maaha? Khalaas, nafsu waa macrifo, marka way ku raacday. Wa ra'aytu waxaan arkay alqawma qoomkii kullahum dhammaantood. Wa ra'aytu ficlan wa faacilun, alqawma mafcuul bihi waa nasbisanta. Haye, kulla way ku raacday, way nasbisanta, soo ma jeedid? Haddana waxa weeyaan macrifnimadiina way ku raacday, oo waxaad leedahay alqawma waa macrifo, ashay ku macrifowday. Kullana waxay ku macrifowday nakira ahayd asalkeedu yahy. Kulla waxay ku macrifowday damiir soo looma idaafay? Maxaa ka dambeeya? Kulla mudaaf, humtaa soo mudaaf ilayhi maaha? Saasay ku macrifowday, marka way ku raacday. Haye, wa marartu waxaan soo maray bilqawmi qoomkii ajmaciina dhammaantood. Waayahay, bilqawmi, alqawmi maxay icraabkii qaadatay? Kasray qaadato, badaasa hoos dhigtay. Ajmaciina waa jamc mudakar saalim, mulxaqaadiisii ka mid tahay. Waxa weeyaan waa jamc mudakar saalim ba iska dhibay, waaba jamcu mudakar saalimba, sow ma ahan? Way ku raacdo, way hoos dhigantay, yadaasa lagu hoos dhigay. Haye, alqawmi alay ku macrifowday, ajmaciina maxay ku macrifowday? Waxa weeyaan meeshaas wax yaroo qarsoonaha ku jira, way qarsoonaasho yaraa ku jirta. Waxay ku macrifowday waxa lagu leeyahay damiira ka xadfanoo ajmaciihim ay ahayd, damiirkaasaa ka xadfanaa, markaasaa la iska gooyey, mudaaf ilayhigaas ka dambeeya ayay ku macrifowday. Qola kalena waxay li maya, ajmaciina waxaba wey waaba calam, oo yay calam u tahay wax adkaynta, in wax lagu adkeeyaaba loo dejiyo, waaba calamoo, waaba ism calamaba. Labada qowlba waa jiraan, labada qowlba waa jiraan. Haye, waaquulu waxaan leeyahay, sharxi dhegeysa marka, Maxamed Muxidiin Cabdilxamiida si fiican kuugu sharxi. Waaquulu waxaan leeyahay yuu yidhi litawkiidi, tawkiidkii almacnawiyi macnaha loo nisbeeyey, alfaadun alfaada usugnaatay, alfaadaasoo macnawiyatu macna loo nisbeeyey, alfaadaasoo carafahaa ay garteen alnuxaatu naxwoolaydu ay garteen, min tatabuci kalaamilcarabi, carabta hadalkeeda raacraacideeda xaggeeday ka garteen. Hadalka carabeeda inta raacraaceen ay alfaada caraba wax ku adkayday soo garteen naxwoolaydu. Wa min haadihi alfaadi, alfaadaas ayuu ka mid ahaaday. Oo muxuu leeyahy? Waa ka mid. Tacbiirkaasoo kale waxaa loo adeegsadaa hadalka arrinta markaadan wada sheegayn cadadka, haddaadan wada sheegayn waxaa la yidhahdaa minhu waxaa ka mid ah. Markaad wada sheegayna waxaa la yidhahdaa wahiya alfaadi kada wa kada wey. Markaad wada sheegayna waa saas. Labada tacbiir kala fahan, labada tacbiir kala garo. Wa min haadihi alfaadi, alfaadaas wax lagu adkeeyay ka mid ahaatay annafsu naf iyo wal caynu cayn, labadaasaa ka mid a. Marka wax lagu adkaynaya, marka fiiri qaabka loo isticmaalo, waa inaad garataa. Wayajibu waxaa waajiba an yudaafa in la idaafeeyo kullu waaxidin mid kasta oo min haadayni labadan lafdi ka mid ah ilaa damiirin, damiir in loo idaafeeyo waa waajib, damiirkaasoo caa-idun u laabanaya cala almu'akadi kan la adkaynayo. Waxaa waajib kugu ah waxa weye nafta iyo caynta inaad u idaafaydo damiir u laabanaya kan la adkaynayo bifatxi lkaafi. Kaafta waa la kordhigin, waa midka matbuuc ahoo la raacayo, mu'akad a la yidhaha kan la adkaynayo. Fa in kaana hadduu ahaado marka almu'akidu, cafwan, fa in kaana hadduu ahaado dhe almu'akadu ay ahayd, saasaan ka hadlayni, kan la adkaynayo hadduu noqdo mufradan mufrad, kaana damiiru damiirkuna wuxuu noqon mufradan mufrad. Haye, Wa lafdu tawkiidi, tawkiidkan hadda mu'akidkiyaa loola jeedaa, kii wax adkaynayay. Wa lafdu tawkiidi, lafdiga wax lagu adkaynaana wuxuu noqonaa mufradan ayada noqosheed. Taquul waxay leedahay jaaa caliyun, caliyaa yimid, nafsu nafsadiisii. Aaway mu'akadkii la adkaynayay? Waa caliyun. Haye, aaway tawkiidkii wax adkaynayo mu'akidka ahaana? Waa nafsu. Aawa damiirkii u laabanayay mu'akadka? Nafsuhu wey. Hadda caliyun mufraduu noqday, isfiiri, nafsuna waa mufrad, damiirka la xiriiro oo mu'akadka u laabanana waa mufrad oo nafsuhu haadaas wey. Haye, waxadara bakrun, bakaraa yimid, caynuhu naft daatadiisiyaa timid. Haye, bakrun wey maanta mu'akadka la adkayna, waa mufrad. Tawkiidkiina muxuu noqday? Caynu waa mufrad kale. Damiirkiya la xiriira soo uma jeeda? Caynuhu damiirkaasaa loo idaafeey, waa waajib in loo idaafeeya. Damiirkiina waa mufrad oo wuxuu mudaabaqaynaa mu'akadkii oo bakrun ahaa iyadu u laabanaa. Haye, wa in kaana almu'akadu kan la adkaynaa jamcan hadduu noqdo, kaana damiiru, damiirku wuxuu noqonayaa damiira jamcin, damiiru jamcuu noqonaa damiirkuna. Wa lafdu tawkiidi, lafdiga wax lagu adkaynayo mu'akidkaana majmuucan asna noqon ayda noqoshe. Taquul waxaa leedahay jaaa arijaalu, raggiyaa yimid. Maanta waxaa la adkaynaya mu'akadka arrijaalu wey, waa jamc soo maaha? Anfusuhum, mu'akidkii lafdiga wax adkaynaya jamcu noqday, anfus u noqday. Ko anfus in la idaafeeyo, damiir loo idaafeeyo waa waajib. Damiirkii loo idaafeeyo rijaasha u laabanaya, mu'akadka u laabanaya, damiiru jamcu noqdo, waa humtaas, soo ma jeedin? Waxadara alkutaabu, dadkii wax qori jiray waa yimaadeen, acyunuhum daatadoodiiyaa timid, ayagii naftoodii dad sooma dirin. Haddaba fiiri, alkutaabu weeye mu'akadka la adkayna, mu'akidkii wax adkaynayana acyunu waayo, damiirka u laabanaya kan la adkaynayo mu'akadkaana humta waayo. Marka mu'akadkii muxuu noqday? Alkutaabu, kaatib kutaab lagu jamciye wey, waa jamac soo maaha? Khalaas, waxa weeyaan mu'akidkii wax adkaynayana jamca laga dhigo acyun wey, damiirkii mu'akadka u laabanayana damiiru jamca laga dhigo humtaas wey. Haye, wa in kaana almu'akadu kan la adkayna muhanan hadduu yahay, ayada laba isticmaala ku banaan, sida fiicana lagu sheegay. Fal afsaxu, sida faseexnimada badan, an yakuuna damiiru, damiirku waa inuu yahay muhana. Haddii mu'akadku muhana yahay, damiirku oo mu'akidka ka daba maraana waa inuu muhana noqda, saasa fiican. Lafdiga tawkiidka waa uu khilaafa isagu. Wa lafdu tawkiidi, lafdiga wax lagu adkaynayo mu'akidkaana majmuucan noqon, majmuucan noqon. Taquul waxaa leedahay xadara rajulaani, labadii nin waa yimaadeen. Hadda waxa weeyaan mu'akadka la adkaynaa arrajulaani waayo. Haye, damiirkii fiiriya oo mu'akidkii mogta waa anfusu, damiirka ka dambeeya oo mudaaf ileyga oo u laabanaya mu'akadka muxuu noqday? Anfusuhumaa, soo damiiru tasniya maaha? Waa kaasa. Maxaa soo haray? Mu'akidkii wax adkaynayay anfus jamcu noqdo isagu, waa khilaaf. Marka haddii mu'akadku uuba noqdo tasniyo sida xadara rajulaani, damiirka mu'akidka la xiriirsanayaa tasniya in laga dhigaa fiican, anfusuhumaa waa kaasa. Laakiin mu'akidka lafdiga wax adkaynaya waa anfusoo maahan, asaga jamca laga dhigay. Wa jaaa alkaatibaani, labadii wax qori jira ay yimaadeen, acyunuhumaa labadoodii naftoodii ay yimaadeen. Fiiri, mu'akadka la adkayna alkaatibaani wey oo muhanaa oo rafcisan ilaa waa faacile. Haye, damiirka u laabanaya acyunuhumaa damiir tasniya laga dhigay, laakiin lafdigii wax adkaynaya waa acyunu, jamca laga dhigay asaga. Haye, wa min alfaadi tawkiidi, tawkiidka alfaadiisuu ka mid ahaaday kullun wa mithlu kulli, waxaa lamida jamiicun, waa la mid. Labadaas lafdiba alfaadda wax lagu adkeeyay ka mid yihiin. Maxaa labadooda loo shardiyaa marka wax lagu adkaynayo? Maxaa shardiya? Wa yushtaradu, waxaa la shardiyaa fiihimaa kulli iyo jamiic dhexdooda waxaa loo shardiyaa idaafatu kullin, mid kastaba in la idaafeeyo, minhumaa labadooda ka mid ah, ilaa damiirin, damiir in loo idaafeeyo, damiirkaasoo mudaabiqin waafaqaya lilmu'akadi lafdiga la adkaynayo. Kulli iyo jamiic marka wax lagu adkaynayo shardi waxaa ah in damiir lala xiriiriyo, damiirkaasuna uu waafaqoo mudaabiqeeyo waxa weeyaan midka la adkaynayo. Hadduu mufrad yahay waa inuu mufrad noqdo, kan la adkaynaya hadduu muhana yahay damiirku waa inuu muhana noqdo. Waa kaasa. Haye, naxw jaa aljeyshu, ciidankiiyaa yimid, kulluhu dhammaantiisaa yimid. Hadda jaa ficil maadin, aljeyshu faacil marfuucu calaamatu rafci damatu daahiratun cala akhiri. Kullu maanta waa kanaa mu'akadkii kii la adkaynaya aljeyshu waayo, lafdigiisu waa mufrad, ismu jamaca la yidhaahdaa, macnuhu waa jamac laakiin lafdigan waa mufrad. Haye, mu'akidkii wax adkaynaya kullu uu noqday, damiir waa loo idaafeeyey kulluhu, waa kaasa damiirkii. Damiirkiina wuxuu mudaabaqaynaa mu'akidka la adkaynaya jeyshka, maadaama lafdigiisu mufrad yahay damiirkii mufrada laga dhigay. Haye.
Waxadara rijaalu, raggiyaa yimaadeen. Maanta waxaa la adkaynaa alrijaalu waayo, kaasaa mu'akad ah oo la adkaynaa, waana jamac. Jamiic waa in damiir loo idaafeeyaa mudaabaqaynaya mu'akadka. Jamiicuhum, ragga dhammaantooda leedi. Mu'akidka wax adkaynaya waa jamiic, soo maaha? Damiira loo idaafeeyey hum, jamiicuhum, humtaas wey. Humta hadda waa damiiru jamc, waa mudaabaqaynayda rijaal. Haye, wa min alalfaadi, alfaada waxaa ka mid a ajmacu, ajmacu ayaa ka mid a. Haye, walaa yu'akadu, wax laguma adkeeyo, bi haada lafdi, lafdigan oo ajmac ah, haaliban sida badan, ilaa bacda kullin, kulli ka gadaal maahane. Lafdigan ajmaca ah sida badan keligiis wax laguma adkeeyo, ee marka hore kulliga inta wax lagu adkeeyo ayaa kadib la daba dhiga ajmaca si aad loogu sii adkeeyo. Wa min alghaalibi, sida haalibka marka waxaa ka mid a ayadii inta kulli wax lagu adkeeyey la daba dhiga ajmaca, qowluhu, alla hadalkiisa, tacaala, alla waa sarreeyaa: fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii waa sujuudeen. Malaa'igtii oo ibliisna dhex joogo, markii Ilaahay amray inay sujuudaan, malaa'igta amarkii Ilaahay waa qaadato, waa sujuuday. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum, dhammaantood waa sujuudeen. Ajmacuna, dhammaantood waa sujuudeen. Fiiri marka, haye, fasajada, sajada waa ficil maadi, almalaa'ikatu waa faacilkii, waa jamcu taksiir, almalaa'ikatu waa faacilkii. Kullu marka waxaa la adkaynaa waa almalaa'ikatudaas ayaa mu'akad ah. Kullu ayaa lagu adkeeyey horta markii hore, damiirkiina waa kaas loo idaafeeyey jamca oo u laabanaya malaa'igta. Haye, ajmacuuna haddana waa lagu adkeeyey, soo ma jeedi? Mar labaad lagu adkeeyey. Wa min kayri lqaalibi marka, ayadoon haalib ahayn waxa dhacda marmar dhifa ayadoon kulli ka horreyn in ajmaca wax lagu adkeeyo. Wa min kayri lqaalibi waxaa ka mid ah qowlu raajisi, ninkii baxru rajaska ku gabyaayey. Rajsiga waxa weeyaan buxuurta ama gabayga qaabka loogu gabiyo ayaa waxaa yidhaha buxuur. Marka baxri ka mida wey, mid ka mida oo mustafcilun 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 oo lix goor la soo celiyey ku dhismaaya, kaasaa waxaa la yidhahdaa baxru rajas. Marka qofka ku gabyana raajiza la yidhahdaa. Kii gabyaayoo kale wuxuu yidhi: Idan dalaltu dahran abkii ajmaca, uu yidhi. Waxaa ka horreeyey laba baydu ahaayeen. Wuxuu yidhi: Ya laytanii kuntu sabiyan murdaca taxmilunii dalfaau xawlan aktaca idaa bakaytu qabalatnii arbaca idan dalaltu dahra abki ajmaca. Saasuu yidhi oo laba bayduu ka dhigay. Wuxuu yidhi: Ya laytani, alla shanlaytadaydiiye, kuntu sabiyan, haddaan saqiir ahaa lahaa, murdacan la nuujiyo, waxay ugu fiicnaa lahayd hadda oday duqaan ahaye carruur yaroo naas nuuga in laga dhigo. Taxmilunii, xaalay iqaadaydo, adalfaau, hooyadii sanka gaabneed. Adlaf ninka sanka gaabana la yidhahda, hooyada islaanta oo qofka dumarkaana dhalfaa la yidhahdaa. Markaasuu yidhi: taxmilunii, xaala ay iqaadaydo, adalfaau, hooyadii sanka gaabneed, xawlan, sanad, agtaca, dhammaan sanadkao dhan ay xambaarsantao dusha igu sido. Idaa bakaytu, markaan booyuu yidhi, qabalatnii, way dhunkoo laheeduu yidhi, arbacan, afar goor. Marka aamus aamus ay leenta afar goor indhunkooto. Idan haddiiba wuxuu yidhi halkii booyinba aan ku helaya afar dhunkoosho, dalaltu waxaan ahaanaa addahra, zamanka, abkii inaan booyayo, ajmaca, dhammaan sanadko dhan ba iska booyaho, aan hela markiiba afar dhunkooshe, anigana hadba booyina iska raadaaho. Idan haddiiba wuxuu yidhi aan afar dhunkoosho ku helaayo booyinta, dalaltu waxaan ahaanayaa addahra, zamanka, abkii inaan booyayo, ajmaca, dhammaan. Maxalushaahidku marka fiiri, idan dalaltu, idan xarfu jawaabina la iska yidhahda. Dalaltu waa dalladii aad soo martay, ta'duna waa isimkeedii. Idan waqtigaas dalaltu waxaan ahaanaa, addahra waa mafcuulu fiihi, waa darfu zamaana lagu nasbiyey, waa nasbisan yahy. Abkii waa ficlun mudaaric, faacilkiisina waa ana. Jumladaas oo abkii ah waxay khabar u tahay dalaltu, dalaltudaas ay khabarkeedii wey, ila waata ism iyo khabar qaadan jirtay, ta'daa isimkii yaheed. Ajmaca waxaa lagu adkaynaya addahra. Fiiri, ajmacadaas halkaa lagu adkayna addahra, zamanka dhammaantiis. Hadda kullina kama horeyda, ogow. Marka halkaas maxaa kaaga soo baxay? Ajmaca carabtu wax waa ku adkaydaa iyadoon kulli ka horreyn, laakiin sida badan maa ka soco. Wa rubamaa waxaa dhici kartuu ku yidhi ixtiija in loo baahdo, waa ficil majhuul ah, ixtiija in loo baahdaa dhici karta ilaa ziyaadati taqwiyati, xoojin dheeraad ah, oo fajii'a lala yimaado bacda ajmaca, ajmaca ka gadaal, bialfaadin, lafdiyaal, uqraa kale. Waxaa dhici kartuu yidhi in xoojin dheeraada loo baahdo, ajmaca markii lagu adkeeyo alfaad kaleeto sii xoojida la daba dhigo oo la yidhaha tawaabicu ajmaca. Wahiya alfaadaas waxa weeye agtacu dhammaan, wa abtacu dhammaan, wa absacu dhammaan.
Wa haadihi alfaadu alfaadan laa yu'akadu laguma adkeeyo bihaa alfaadan istiqlaalan si gooniya, ayaga keligood wax laguma adkeeyo, laakiin ajmaca marka wax lagu adkeeya la daba dhiga. Naxwu jaaa alqowmu qoomkiyaa yimaadeen, ajmacuuna dhammaantood, aktacuuna dhammaantood, abtacuuna dhammaantood, absacuuna dhammaantood. Wallahu aclam uu ku yidhi baabkan waa kuu dhameeyey. Tadriib tababar cala alicraabi, icraab laysku tababaro waaye. Acrib icraab aljumal alaatiya, jumlooyinka imaan doona. Qara'tu waan akriyey alkitaaba kitaabkii kullahu dhammaantiisaan akriyey, kitaabkii oo dhan waan akriyey. Haye, jumlada soo icraab. Zaaranaa waxaana soo booqday alwasiiru wasiirkii, qof nooma soo dirina nafsu nafsadiisiaana soo booqday. Fiiri sida wax loo adkaynayo. Sallamtu waan salaamay calaa akhiika walaalkaa caynihi naftiisaan salaamay, qof uguma soo dhiibin. Jaa'a waxaa yimaadeen rijaaluljeyshi ciidanka raggiisiiyaa yimaadeen ajmacuuna dhammaantood. Haye, miisaaladaas ayaa waxa weeyaan oo afartaaha la icraabin ee dhegaysoo la soco. Carabkan iska marsiina dee icraabta adaaba akhrisan kara iyadoon lagu akrintani. Aljawaab mithaalkii ugu horreeyu icraabin oo ahaa qara'tu lkitaaba kullahu. Qara'a ficlun maadin mabniyin cala fatxin calaa fatxin muqadamin cala aakhiri manaca min duhuri ishtiqaal maxali bisukuuni alcaaridi lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati alwaaxida wa taa damiiru mutakalim faacil mabniyun cala dami fi maxali rafcin. Waa kaasaa icraab dheer uba kugu icraabayba. Alkitaaba mafcuul bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi alfatxatu daahira wa kullu tawkiidun lilkitaab, macnaha kullu tawkiidun lilkitaab wa tawkiid lmansuubi mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxatu daahira. Wa kulu mudaaf walhaa damiiru lqaa'ibi mudaaf ilayh mabniin calaa dami fi maxali khafdin. Haye, mithaalkii labaad ayuu ku icraabin oo ahaa zaarana alwasiiru nafsuhu. Zaara ficlu maadi mabniin cala fatxi laa maxala lahu min alicraab. Naa waa mafcuulu bihi soo hormaray. Naa mafcuulu bihi mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin, mansuub isaga lama dhihi karo ilaa waa mabniy. Alwasiiru waa faacilkii oo gadaal maray. Alwasiiru faacilu, waxaa tira faacilu zaara marfuuc wa calaamatu rafci adamatu daahiratu fi aakhirihi. Haye, markaas maxaa daba joogay? Zaarana alwasiiru nafsuhu nafsadiisii. Maxalshaahidku waa kaasa. Nafsu tawkiidun lilwasiiri wa tawkiid lmarfuuci marfuuc wa calaamatu rafci adamatu daahira. Wa nafsu mudaaf walhaa damiiru lqaa'ibi mudaaf ilayhi mabniun cala dami fi maxali khafdin. Mithaalkii saddexaad uu ku icraabin oo ahaa sallamtu waan salaamay calaa akhiika walaalka caynihi aan salaam. Sallamtu ficlun wa faacilun calaa xarfu khafdin mabniyun calaa sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Akhii makfuudun bicalaa wa calaamatu khafdihi alyaa niyaabata can kasra liannahu min alasmaa'i alkhamsa. Wa akhii mudaaf walkaafu damiir muqaadam mudaaf ilayh mabniyun cala alfatxi fi maxali khafdin. Cayni tawkiidun liakhi wa tawkiid lmakfuudi makfuudun wa calaamatu khafdihi alkasratu daahira. Wa caynu mudaaf walahu damiiru lqaa'ibi mudaaf ilayhi mabniyun cala alkasri fi maxali khafdin. Haye, mithaalkii afraad ayuu rabaa inuu ku icraabo oo ahaa jaa waxaa yimaadeen rijaaluljeish ajmacuuna. Jaa ficlu maadin mabniyin cala fatxi laa maxala lahu min alicraab. Rijaalu faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu fi aakhirihi. Rijaalu mudaaf waljeishi mudaafu ilayhi makfuud, makfuud iyo majruurna waa isku mid. Wa calaamatu khafdihi alkasratu daahira. Wa kulu tawkiidun lirijaalin wa tawkiid lmarfuuc marfuuc wa calaamatu rafci adamatu daahira. Kuli mudaaf hum damiiru jamaacati alghaa'ibiina mudaaf ilayhi mabniyun calaa sukuuni fi maxali khafdin. Ajmacuuna tawkiidu thani marfuuc wa calaamatu rafci alwaaw niyaabat can dama liannahu jamcu mudakar saalim. As'ila, su-aalahana bal ka soo jawaab. Maa huwa tawkiidu? Tawkiid muxuu yahay? Ilaa kam qismin meeqa qaybaadu yanqasimu tawkiidu tawkiidku u qaybsimin? Mathil mithaali bihalaathati amhila, saddex mithaal mukhtalifatin oo iskhilaafsan litawkiidi lafdi, tawkiidkii lafdiga ahaa bal saddex usoo mithaali. Haye, maa hiya alalfaadu? Alfaadu maxay tahay allatii alfaada tustacmalu loo isticmaalo fi tawkiidi macnawi, tawkiidka macnawiga? Ma ladii kii muxuu yahay yushtaradu loo shardiyo litawkiidi tawkiidka binafsi marka wax lagu adkaynayo walcayni? Ma ladii kii muxuu yahay yushtaradu loo shardiyo litawkiidi tawkiid marka wax lagu adkaynaa? Ma ladii kii muxuu yahay yushtaradu loo shardiyo litawkiid adkayn bikulli iyo wa jamiic wax lagu adkeeyo, maxaa shardi u ahaa? Hal yustacmalu ma la isticmaalo ajmacuuna dhammaan lafdigaas ajmacuuna ah fi tawkiidi wax adkayn hayra masbuuqin ayadoon lagala hormarin bikulli? Waa inaad kasoo jawaabtaa. Acrib icraab alamhilata alaatiya, mihaaladan soo socda icraab. Ayu insaanin qofkeebaa turdaa raalli laga yahay sajaayaahu dabeecadihiisa kulluhaa dhammaantood? Sheeg qofka raalli laga yahay oon hal dabeecadu leeyahay aan lagu diidin. Adulaabu ardada jamiicum dhammaantood faa-isuuna waa guulaysanayaan. Ra'aytu caliyan ayaan arkay nafsahu nafsadiisii. Zurtu shaykhayni labadii sheekhaan soo booqday anfusama nafyaalkoodii. Taasna tawkiid ayaa noogu dhammaaday. Waxaan halkaan ka gelaynaa bedelkii oo kii ugu dambeeyey ah, waxa weeyaan tawaabicda.
Albadalu bedelka iyo wa xukmu xukunkiisa, hada maxaluhu. Qaala wuxuu yihi Ibnu Ajrumi: idaa ubdila, haddii la bedelo, ismun isim min ismin, isim kale haddii laga bedelo, ow ficlun ama ficil laga bedelo, min ficlin ficil kale, tabica waa raacaya. Tabica faacilkeeda halkaad u celi, bedelka u celi. Tabica waa raacaya bedelku hu mubdalu minhuga fii jamiici icraabi, icraabka dhammaantiisu ku raacay. Fiiri meeshaas, waxaan idhi mar kastaba waa inaad kala garataa taabica iyo matbuuca, labada magacoo loo isticmaalayo. Haddii kale lama soco kartid baabka. Waxa weeye bedel mar haddii la joogo, isimka hore oo la raacayo icraabka lagu raacayo ama ficilka hore, ila ficil iyo isim labadu waa noqon karaan. Kan hore, midka horeoo la raacayo, lafdiga hore magaciisa waxaa la yidhahdaa mubdalu minhu, kan wax laga bedelanayo. Lafdiga dambena waxaa la yidhahdaa oo taabic ah oo wax raacaya bedel. Waa inaad sidaan u kala taqaan. Midka hore waxaa la yidhahdaa mubdalu minhu, kan dambena bedel. Markaas Ibnu Ajrumi wuxuu ku yidhi: idaa ubdila, haddii la bedelo, ismun ismin min ismin, isim kale xaggiisa laga soo bedelo, oo ficlun ficil ama la bedelo, min ficlin ficil kale, tabica bedelkiiyaa raacaya hu mubdalu minhugii fii jamiici icraabi, icraabkiisa dhammaantiisu ku raacay. Wax kale isku shardi maaha. Wa aqulu, waxaan leeyahay, ku yidhi Maxamed Muxiidiin Cabdulxamiid: albadalu bedelka macnaahu macnihiisa fi luqati, xagga luqada, alciwad waa bedel. Macnihiisu waa ciwad, waa lafdi carabi, lafdi carabi lagugu fasirayo, cajamigana umaba kala roonaba. Taquulu waxaad leedahay: istabdaltu, waan bedel qaatay, kadaa shaygaas, bikadaa kaasaan ku bedeshay. Kan laga tegayaad ba'da geline, ba'da waxaad gelina midkaad ka tagtay, kaad qaadatay geli maydid. Istabdaltu, waan bedel qaatay, kadaa kanaan bedel u qaatay, bikadaa kaasaana ka bedesho ka tegey. Haye, wa abdaltu, waan bedel qaatayna waa la yidhaahdaa, kadaa shaygaas, min kadaa kaasaan ka bedel qaatay. Mintaad gelina midkaad ka tegaydo. Ay istacwadtu, waan ciwad qaatay, minhu asagaan ka ciwad qaatay. Saasna waxa weyan waa luqadii. Isdilaaxa maxaa lagu yidhaha bedel? Wa huwa bedelku fi istilaaxi naxwiyiina, naxwooleyda heshiiska ay ku heshiiyeen, waxaa la yidhahdaa attaabicu, taabic, taabicaasoo almaqsuudu loola qasdayo bilxukmi xukunka bilaa waasitatin, iyadoon wax u dhaxeeya la arag. Waxa weeyaan taabica iyo matbuuca saasaa la yihahdaa. Soo xifdi attaabic almaqsuudu bilxukmi bilaa waasita, intaas inaad soo xiftaa la rabaa. Marka insha Allahu casharkeena dambe ayaan ka bilaabaynaa istilaaxan sharxiisa insha Allah, dii Alla idmo. Marka halkaas ka joogo, wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.